Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha ururka Hilaac, idinkala soo hadlaya xafiiskayaga dhexe ee ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waxaan maanta doonayaa amba galabta inaan horta halkan ka sheego sida aan aada iyo aada mabsuud uga nahay haddaanu nahay reer Hilaac in aanu goobjoog u ahayn dadkii reer Somaliland ee deganaa gobollada lixda ah ee waddanku uu leeyahay, in badan oo ka soo qayb gashay sidii loo kala saari lahaa ururada u tartamaya marka dambe in ay noqdaan saddexda xisbi ee waddanka rasmiga u noqon doona 10-ka sannadood ee soo socda. Jaranjaradii labaad ayaa imika dhammaatay, tu kalena way hadhay oo way soo socotaa, laakiin waa wax laga mabsuudo in dadkeennii iyo dowladdeennuba ay si wanaagsan arrintaa u maamuleen oo taasu ay soo afjarantay imika, oo sagaal xisbi ay imika, sagaal urur ay diyaar imika u noqon doonaan inay ka qayb galaan tartankaas, iyaga oo ku biiraya saddexdii xisbi ee waddanka hayay siyaasaddiisa 10-kii sannadood ee ugu dambeeyey, oo iyaguna imika ururo noqday. Markaa wakhtiga soo socda la geli doono tartankii ballaadhnaa ee qof walba codkiisa uu ka dhiibanayay sida loo soo saarayo saddexda xisbi ee waddanka siyaasaddiisa qaban doona 10-ka sannadood ee soo socda. Waxaan halkan doonayaa inaan salaan iyo mahadnaq culus oo wada socda u diro kow dadka ku jira ururka Hilaac ee baaxada ballaaran gees ilaa gees waddanka Somaliland iyo dadka taageerayaasha u ah ururka Hilaac ee lixda region ee waddanka Somaliland degan. Waxaan doonayaa salaan iyo mahadnaq inaan halkan ka soo gaadhsiiyo. Midda labaad, waxaan doonayaa salaan iyadana inaan gaadhsiiyo kumayaankii qof ee meel walba ka soo baxay lixda magaalo ee waaweyn ee waddankan Somaliland ee iskugu yimid garoonnadii amba meelihii aanu qabsannay ee dadka lagu tirinayay 1000 qof iyo in ka badan meel walba, magaalada Laascaanood oo xarunta Sool ah, magaalada Ceerigaabo oo ah xaruntii Sanaag, Burco iyo Togdheer, magaalada Boorama iyo Awdal, Berbere iyo Saaxil, iyo caasimadda Hargeysa iyo Maroodi Jeex. Meel walba oo aanu tagnay dadkuna iskugu yimaadeen si loo tiriyo, wejiyo iyo qosol iyo indho qurux badan oo aanaan iloobin karin ayaa maskaxdayda galay kumayaalkaa qof ee bannaanka u soo baxay. Waxaan jecelnahay dadka reer Somalilandna inaan xusuusino haddii aanu nahay Hilaac, annaga waxa gegada siyaasadana keenay ma aha qabyaalad tu la isku tirsanayo amba ajadan yaroo shakhsi ah oo qofku uu leeyahay uu ku raadinayo. Waxaa gegada siyaasadana keenay dadka noo yimidna soo jiitay sidaanu filayno, annaga oo hawshayadu ay iskugu soo ururtay kelmadda af Soomaaliga lagu yidhaaho horumar, Ingiriiskana lagu yidhaaho development. Taasaa annakana keentay inaanu waddanka u baaqno, ummadduna ay noo timaado. Qabyaalad iyo danyaroo shakhsi ah marnaba dhiiggayaga kuma jirto iyo hindisahayaga. Dadkii na soo raacayna ee na siiyey inay yimaadaan garoonnadaas lixda magaalo ee waaweyn oo lagu tiriyo, waxaan filaynaa inay nala fahmeen amuuraha ugu waaweyn ee horumarka halbowle u ah ee ururka Hilaac au doonayo inuu ummadda ka dhaadhiciyo. Haddii aanu guulaysanana noo noqon doona shaqada aanu qaban doono halbowlaheega. Waxaa ugu horeysa arrintii nabadgelyada waddanka in lasii adkeeyo iyo wadajirka waddanka, waddan la wada leeyahay, hadalkaa in badan baad naga maqasheen, iyo nabadgelyada xasiloonida waddankaynu haysano in lasii adkeeyo. Waa kow taasu. Arrinta labaad ee horumarka annakana hortaaleen doonana deg deg inaanu wax uga qabanno haddii ummaddu sidaa ay inagu taageerto, waxa weeye sidii loo abuuri lahaa dhaqaale waddankan. Wax badan baa lasoo qabtay oo magaalada Hargeysa maanta waa idinka arkaya daaraha dhaadheer ee laga dhisaya ilaa imika socda, waa khayr badan taasu. Laakiin waddankan dhaqaalihiisu aad buu daciif u yahay. Markhaatiga ugu weynina waxa weeye Dhalinyaradii iskuullada hoose, ka dhexe, ka sare, jaamicadaha ka soo baxay oo intooda badani shaqo aanay haysan, 70% in ka badan ayaa dhalinyarada Somaliland maanta shaqo ma haysato. Dee taasi looma adkaysan karo. Waddankuna haddaanu taa deg deg wax uga qaban, baaba ayuu keeni doonaa iyo quus. Marka taasina in lagala fahmo sida dhaqaale loo dhisayo waanu ku baaqnay. Ta saddexaad ee soo raacdaa waxa weeye arrintii waxbarashada. Mar labaad, waddankan 30kii sannadood ee ugu dambeeyey wax badan baa laga qabtay oo qurux badan, oo ay ka mid tahay jaamicado badan oo la dhisay. Oo anigu markaan reer Gabiley ahaan yaraa ee secondary-ga Camuud ku jiray, dee jaamicad waddanka kamay dhisnayd. Secondary-ga markay dhammaato waa inaad ama adduunyada kale jaamicad u doonato amba aad shaqo gasho. Maanta jaamicad baa ka furan degmo walba oo Somaliland, region walba oo Somaliland. Waa khayr taasuna, laakiin kor sida loogu soo qaadayo kartida jaamicadda kor loogu soo qaadayo. Halkaana annaga waxaa nooga taalla qodobo kow iyo laba iyo saddexa, sida jaamicadaha iyo iskuullada sare, kuwa dhexe iyo kuwa bilowga ah intaba in tayadooda kor loo soo qaado, adduunyadana lagu xidho, oo caruurteennu markaa markay dhulka jaamicadaha iyo iskuullada ka soo baxaan Geeska Afrika ay la tartami karaan, oy safka hore soo fadhiisan karaan. Xisaab, af Ingiriisi, af Carabi, af Soomaali, meel walba waa in caruurta lagu ababiyo markay uulada soo galaan in lagu ababiyo. Tartanku halkaasuu ka bilaabmaya. Arrinta ku xigtaa ee noogu annagana nagu weyn waxa weeye arrintii caafimaadka. Caafimaadkuna Somaliland, mar labaadaan ku celiyay, wax badan baa la qabto, meelo badan baa laga dhisay cusbitaallo amba clinics laga dhisay, laakiin inaguma filna. Dadkeennuna weli xagga caafimaadka aad bay u tabaalaysan yihiin. Tallaaladu caruurta may wada gaadhin intooda badan. Haweenkeennu, hablaheennu markay uur yeeshaan ay umulayaan, iyaga iyo ilmaha ayaa intooda badan isku dhinta. Waa halka ugu sarreysa wadamada Afrika markaad eegta iyo adduunyada. Waxaa kalood ka garanaysaa caafimaad darrada biyaha aan nadiifta ahayn ee dadkeennu ay cabayaan. 70% in ku dhow dadka reer Somaliland ayaa maalin walba caba biyo wasakha oo nadiif ahayn. Haddii biyo nadiifa dadkaasu ay helaan, cudurrada ka dhaca wadamada Afrikeenu ka mid nahay, tropical Africa ka dhaca iyo adduunyada kale nala, maxaan ku dhahay, sideenoo kale ah, haddii la helo biyo nadiifa, cudurradaas 60%, 62, 63, 65 way kaa hadheen. Marka biyuhu, dhowr goorna waan idiin sheegay walaalayaal, waa tallaal. Ma ahun biyuhu iyagoo cunto lagu karsado amba haraadka lagu jabiyo, waa tallaal, cudurrada ayay kaa xidhayaan intooda badan. Marka caafimaadkiina halkaas inaanu shaqo xoog le ka galno ayaa annaga noo taalloonu ku ballan qaadnay. Arrinta kale eed soo raacaysaa waa tu aan lagaba hadal inteeda badan, dadka intiisa badanna aanay ogeyn. Waxa weeye dhulkii Somaliland, ciiddii waddanka Somaliland oo googo'ayso, baaba'aysa, nabaad guurkuna uu ugu horeeyo, dooxyo iska socdo, biyuhu markay da'aan intay sii googooyaan badda ku dhacayo, ciidda intii wanaagsaneed ee wax laga beeriyena qaata. Marka waxaanu ku dadaalaynaa in dib looga fikiro sida loo soo noolaynayo ee loo ilaalinayo ciidda waddanka, geeduhu si ay dib u baxaan, dhulku au naxariis u helo. Hadduu dhulku naxariis helo oo dhulka laga shaqeeyo, innagana markaa waxay noqonaysaa meel aan wax ka beeran karno, xoolaheennu ay daaqi karaan ayay noqonaysaa. Marka in nabaad guurkaad laga fikiro, weliba iyadoo ay soo socoto waqtigan ay adduunyada sooba gaadhay temperatureka amba climateka waxa la yidhaaho, hawadii adduunyada oo isbedelo soo kululaanaysa, cudurro aynaan aqoon, duufaano aynaan aqoon, engeg aynaan aqoon, waxaasoo dhan baa maanta soo socdo. Qaarkood durba way yimaadeen, wadamada qaarkood way ka dhacayaan. Marka waxaa sidii looga tabaabshaysan lahaa waa in imika la bilaabo ee aan la sugin goor dhulkeennu uu dhinto oo ciiddu dhimato, ina erido, oynu markaa noqono environmental refugees waxa af Ingiriiska lagu yidhaaho, amba dad qaxootiya oo dhulkoogii uu soo tufay inaynaan noqon. Arrinta ugu dambaysana oo arrintii sida dambiisha wadnaha kaga taalla dadka reer Somaliland, 32 sannadood in ku dhow albaabadii adduunyada oo inaga xidhan. Maanta waddan intuu ina gartay safaaraddiisii iyo calankiisii ka taagan tahay magaalada Hargeysa ma jiro. Way jiraan waddan amba laba amba saddex ka furtay xafiisyo yaryar oo laga qaato fiisaha iyo haddii qofku caafimaada u tegay waxaas, laakiin cidina aqoonsan inaynu dowlad nahay oo jirno maanta ma jirto.
Waa 32 sannadood baynu qarka u saaranahay. Arrintaasi annaga waxay nagu tahay priority xoog leh. Waxaananu haynaa afar qodob oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar ah oo markiiba lagu dhaqaaqi karo. Dee waxay arrimaha aan furfuri doonaa marka kambaynada waaweyne la galo ayaynu furfuri doonaa, laakiin lixdaa arrimood ayaa annagan mabda' noo ah oonu aaminsannahay inay dhaqaajinayso horumar cusub oo Somaliland ay gaadho, oo halka maanta ay taagan tahay oo wax badan lagu soo tabcay oo hagaagsan, laakiin meel ka sarreysa in deg deg loo gaadhsiiyo. Waxaan fariinta kusoo gabagabeynayaa aniga oo hambalyo u diraya sideedda urur ee kale ee soo gudbay ee halkan soo gaadhay, hambalyo weyn u diraya, tartanka soo socdana kusoo dhaweynaya dhammaantood. Dadkii reer Hilaac ee ururka ku jira, amba xafiiskan dhexe ha noqoto amba xafiisyada kaleenu ku leenahay shanta gobol ee kale magaalooyinka waaweyn ha noqotee, iyo dadkii reer Somalilandna waxaanu ku leenahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay ha isku keensimo bilaha iyo sanadada soo socda. Intaasina waxaan ku darayaa, Somaliland weligeed ha jirto, Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.